Shicibka, waxgaradka, haweenka degmada Balligubadle oo maanta meel shaaraca kula hadlay warfidiyeenada ayaa waxay sheegeen inuu badhasaabka gobolka Hawd faragelin xoogan ku hayo golaha deegaanka degmada Balligubadle oo muddo 2 bilood ah khilaafkoodu ka taagnaa, waxaanay si adag uga hadleen xaalada nabadgelyada, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mooshin baa socda nabadgelya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo nuu sheegayno in barasaabka gobolka Hawd uu qalalaase ka dhex wado oo uu dhibaato ka dhex wado golihii deegaanka ee isagu dusha ka xukumayey. Qayladaa markaanu aragnay waxa ay nala noqotay inaanu dowladdii u cabaa tagno oo aanu dee u cabanno. Waxaanu leenahay ninkaasi wuu ku dhex jiraa, isagaa ku dhex jiraa, isagaa faraha kala bixi waayey, isagaana hagaajin waayey. Waxaanu barasaabka ku diidanay oo aan ku caddaynaynaa xafiiskiisa gudihiisa ayuu bishan horraanteedii 28 oday annagu noogu yeedhay oo uu yidhi bal kaale waanu suuraysanaynaa. Wax aan laguba hadal oo nin madaxay oo barasaabi aan kuba hadal oo aan qorayn ayuu ku hadlay.
Baaq uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, baaqaas oo ah badhisaabka gobolka Hawd oo khalkhal iyo khilaaf ka dhex wada waxaan ku idhi degmada Balligubadle iyo bulshada ku nool iyo golaheeda deegaanka, kaas oo waxaan ku idhi ku dhex milmay golaha deegaanka. Annagu golaha deegaanka 13 xubnood baan dooranay. Maayarka maayar guriga iyagaa doortay, iyagaana xilka ka qaaday, Aadan Calina doortay.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gobolka Hawd waad garanaysaa, caburin ma qaado. Baybeeyadana dul keenay u mursaleeyana Allaan idin alla waa Alle, nebiguna waa Maxamed. Rag lagu caburiye maaha qori iyo araariyu, waa raggii beerka ka laada, waad garanaysaa, waana ciidankoodii.
Barasaabka gobolka Hawd waxaanu leenahay nabadgelyo darrow ka wadaa madaxweyne, mudan madaxweyne. Gobolkan waa gobolkii Kulmiye, way jecel yihiin. Waxaa la doonaya, waxaan doonaynaa inaan gobolkaa nabadgelyanimada ninkaasi ka dhex wado uu ka joojiya.
Oo fartayda igu haysatoo tidhi qof kale ma salaami kartid oo qof kale uma codayn kartid. Dee madaxweyne, haddii aanad nimankan ku raacsanayn, dee naga qabo annaga ninkaa aad noo soo dirtay eenaan garanaynin, ee xataa berigii dagaalkii aanan arag, ee magaalada iyada dagaalka iyo xumaanta ka wada, naga qabo. Ragga iyagana wuu isku dirayaa, naga kaxee. Dog magaalada iyadii bud miidhan baa dhex socda, waraaqa waraaq daba socota, hadal hadal daba socda, beenaalo beenaalo daba socda. Annagu taaguma hayno. Madaxweyne, taa kula hadlaysaa waa Jamaal, waad garanaysaa ilaa habeenkii aad ogeyd inaan u taagnay dowladda. Dee madaxweyne, rag islaaya taaguma hayna, ninkaa naga qabo. Assalaamu calaykum waraxmatulah.
Waxa doortay dadka shicibka, waxa doortay golaha deegaankaa doortay, iyagaa iska dhex doortay. Miyaanu Somaliland la mid ahayn gobolka Hawd? Maxaan ku dhahay, golaha deegaanka jooga tiifiyadaanu ka daawanaa annagu. Meel heblaayo waxay u fadhiisteen, maxaan ku dhahday, fadhigii ay fadhiisteen waxay ku doorteen maayar cusub, maayarkii horena way ku rideen. 3 bilood ka hor ayaa, maxaan ku dhahday, ololahaas uu socday oo, maxaan ku dhahday, maayarkaasna wareegaysanayaan, maayarkaana, maxaan ku dhahday, kale cusubna lagu doortay.
Kolba kii ay yidhaahaan kaasay aanu keennay 13,000 baanu u daba taagannahay. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa warqadaa marba Muuse Diiriye soo dirayo, annagu ma garanaynaba Muuse Diiriyahane. Muuse Diiriya warqadan uu kolba soo diraya uu leeyahay, weliba afkiisa ka leeyahay waa cabudhin, sharci maahe, waa cabudhin uu weliba laga sheegayo. Waxaanu ku leenahay naga qabo. Laba qof oo iska kaaya xagta ma doonayno. Adeer jab waanu soo maray, dumarkana waa dumarkii agoomaha korsaday, waa kuwii weerka cad magaalada u soo qaaday. Waanu ka xanaaqnaa marka la yidhaaho waxaasaa dhacaya, dhiiggii ragga ayaa farahayaga ka uran.
Gobolkaa daaba xukuma annaga Sacad Muuse nala col maaha. Dee gobolkaa daaba xukuma annagaaba xukuna oo ka mas-uula. Sidee uu ku ogaaday? Siduu sababtuu ku ogaaday inay nala col yihiin asagaa laga rabaa. Madaxweyne ha soo caddeeyo ninkaasi, taasaanu cudur ka qabna, hana soo caddeeyo.
Hala soo caddeeya, naga qabo, naga qabo, naga qabo madaxweyne, oo cabashadayada hoos u eeg. Dhasbiinka ha dhigin, dhasbiinka ha dhigin, ha dhigin, ha dhigin, ha dhigin dhasbiin.
Gudoomiyaha gobolka Hawd oo aanu eedeymahaasi isnidhi wax ka weydiiya ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday eedeymahaasi. Khilaafkana golaha deegaanka degmada Balligubadle oo muddo 2 bilood ah hadda soo jiitamayay ayaanay weli xal u helin wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.